Oo waxaan
Rwanda, Rwanda. Kigali, Rwanda.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta dib ugu soo noqdo waddanka, anagoo ka soo qayb galay shir lagu qabtay London oo looga hadlayay soo bandhigidda sahmadii laga sameeyey badda Soomaaliya sanadihii 2013-kii ilaa 2015-kii. Shirkaasi wuxuu ka dambeeyey shir aan hore uga qayb galnay South Africa, Cape Town, oon ku baaqnay in Soomaaliya lasoo bandhigi doono daraasadaheedii ama daatadeedii. Kasoo qaybgalka shirkaasi wuxuu ahaa mid aada u sarreeya. Waxaa kasoo qayb galay in ka badan 60 shirkadood oo caalami ah oo adduunka looga yaqaano shidaal qodista. Waxaa kaloo kasoo qayb galay oo qabanqaabye ka ahaa dowladda federaalka oo ay matalayso wasaaradda batroolka iyo shirkaddii u xil saarnayd kaydinta iyo soo bandhigidda daatada Soomaaliya oo loo yaqiinay Spectrum. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay xubno matalaya dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa kaloo kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed oo ay hormuud u yihiin rugta ganacsiga Soomaaliya ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyo xubno ka socday aqoon-yahano iyo qurba joogta Soomaaliya ee kolley u badnaa waddanka Ingiriiska. Waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga hayay Soomaaliya inta u dhexeysa sahankii laga sameeyey Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Run ahaantii waxay soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan shirkadaha daneeya inay maalgashtaan shidaalka, oo ay ahayd markii ugu horreysay oo lasoo bandhigo macluumaad laga aruuriyey sahankii badda Soomaaliya. Waad ogtihiin oo Soomaaliya maanta ma fududa in loo soo jiido maalgashi intaas la eg, laakiin shirkadihii caalamka waxay ku qanceen daatada lasoo bandhigay iyo annaga lafteena iibintii aan iibinay in badda Soomaaliya iyo ka shaqaynteeda ay tahay safe, horena looga shaqey, hadda kadibna laga shaqayn karo. Waxaa shirkan hadda aan soo qabanay xigi doona laba shir oo waaweyn oo aan ku kala qaban doono meelo adduunka lagu yaqaano maaragtay soo bandhigidda macluumaadka seismicada ama joolojiyada badda. Waxay dhici doontaa ilaa iyo inta udhexeyso maanta ilaa iyo July inta udhexeysa dhici doontaa. Waxaan rajaynaynaa kadib marka aan helno ogolaanshaha baarlamaanka ee inuu ansixiyo dib u eegistii lagu sameeyey sharciga batroolka oo hadda hor yaalla baarlamaanka, aan rajaynayna sessionka soo socda inuu meel maro, kadib in annaga lugteena ay fasaxan tahay oo aan gali doono heshiisyadii laga maarmaanka u ahaa in lala saxiixdo shirkadaha caalamiga oo danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta horena ugu sheegnay, maantana ugu baaqaynaa in wixii la sheegayay ay beenoobeen oo ahaa bad Soomaaliyeed ama baloogyo Soomaaliyeed la xaraashaya. Shir socday saacado inaan lagu xaraashi karin baloogyo Soomaaliyeed bay iska caddeed, laakiin dadkii ama ha noqdeen siyaasiyiin ama ha noqdeen shacabkii la qalday, waxay arkeen, indhahooda ku arkeen maanta in bad ama baloogyo Soomaaliyeed la xaraashay inaysan jirin. Waxaan rajaynaynaa annagoo raacayno sharciyada waddanka u yaalla iyo baarlamaanka tan sharciga naga yaalla oo dib u eegista batroolka kadib inaan gali doono wixii loo baahnaa oo heshiisyo ah, laakiin hadda ay tahay keliya kusoo jeedin adduunka inay maalgashtaan Soomaaliya. Inta laga helayo shuruucdana waan sugaynaa, waana sii market garaynaynaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihi.